Xaji Maxamed, Allah yarxamuhu, nin aada u qiimo badan, diintana yaqaan u ahay, wuxuu yidhi shirki oo dhan ayuu inta qabsaday buu horta hilfa u qaaday iyo wixii ka soo baxay. Nimankan koorarka u xiran yihiin oo cadcad oo nicmadu ay ka muuqato la hadli maaye, dadkan masaakiinta ah oo 100-ka sano ka badan culayska lagu haayay oo dowladnimo loo diiday, xuquuqda loo diiday baa la hadlayaa. Wuxuu yidhi, war nimankan waxa ay soo qorqoreen oo Maxamed Siyaad Barre la baryayo dalka ka bax la leeyahay iyo miyaad rabtiin mase xuquuqdiina difaacanaysiin? Hal maraa meesha waxaa isla qabsaday xabada dhacaaya iyo ha dhacaano iyo ma rabno iyo Jabuuti go'aanadeeda ha dhacaano, buuqaa dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa shirkii Carta Soomaalida lagu heshiisiiyey, dowladna ay dib ugu dhisatay. Waxaanu ku dadaalaynay dadkii gobjoogga ahaa oo xogogaalka ahaa inaan wareysano. Waxaan maanta aanu fursad fiican u helnay in aanu wareysano Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo Sheekh Cali Wajiis loo yaqaano, oo ka mid ahaa ergadii ka qayb gashay meesha bilowgii ilaa dhammaadkiina joogay. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa ka qaybgalkiisa taxanaha kan. Sheekh, soo dhawow.
Ahlan wasahlan. Soo dhawaad.
Sheekh Cali, badiba muxuu waxaan ku rahdaa oo dadkii tegay meesha, tegay Carta, tegay 2000 sanadka markuu ahaa, dadna dad la casumay bay ahaayeen, dadna ayagaa isxilqaamay oo maxaan ku rahdaa go'aansaday meeshaas masiirka Soomaaliya lagu go'aaminayo inayan ka maqnaanin. Adiga qoladee ku jirta?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Doctor Baafo, waa ku mahad celinayaa, aadaad mahadsantaa adiga iyo muasasadiinaba. Runtii shirkaas Carta anigu meediyahan kala socda qabanqaabadiisa, anuu jooga Riyaad, Sacuudi Carabiya, caasimadda Sacuudi Carabiya jooga markaas, meeshaan deganaa. Marka waxaan marka lala soo xiriiray Sheekh Cumar Faaruuq, Allah yarxamu, oo dee shirkan aan isla joognay, marka dambena baarlamaanka soo wada galnay. Shirka bilow ilaa dhammaadna aan iskula dhex jirnay. Marka sheikha waxaa soo wacay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, toos soo wacay. Wuxuu ka codsaday marka in shirka uu kasoo qayb galo.
Markaas xagee buu joogaa?
Jiduu jooga.
Jiddu jooga.
Isaguna Marka wuxuu yidhi, keligay miyaa mase culimmada qaar waa soo wadan karaa?
isagana.
Waa soo wadan kartaa buu yidhi. Waa soo wacay marka, wuxuu yidhi, ninkaasaana casuumay, inaad igala qayb gashaan rabaa shirkaas, ilaa aakhirihi. Marka dabcan nin dhalinyaraan iska ahay xilligaasoo shuhradaanu, inkastoo dalka gudihiisa Soomaaliya magacan iyo dacwada iyo waqti hore aan kusoo biiray, markaan jaamacadda ka imid ba 86-ki yaraanteyda aan kusoo biiray. Haddana oo markaas taqriiban waxaan malaya 86-ki iyo inta u dhexaysay waxay ahaaday 14 sano iyo shirkaas. Marka 14-kaa sano dacwadan ku dhex jira dabcan. Marka laakiin de shuhradaanu ma jirin oo jaanibka siyaasiga, jaanibka dacwadan baa laygu yaqaan. Laakiin Sheekh Cumar wuxuu ahaa sheekh caana oo dhinac kastaba shuhro caama leh oo dhammaystiran. Marka Sheekh Cumar iyo anaa marka casuumaddaas ku wada tagnay.
Xoogaa yar aan kaa dhexgala, raalli ho. Sheekh Cumar Faaruuq marka loo yeerayo, maxaa madaxweynaha soo jiitay oo uu Sheekh Cumar ku doortay?
Waata hadda aan sheegayo waxaa weeyaan sida normalka shirka intaan la qaban waxaa madaxweynaha uu isweydiinaya oo uu ka shaqeeyey dadka saameynta kule Soomaalida, oo markii loo jeedo dadka Soomaaliyeed ay indhahooda buuxinaya in shirka looga yeero. Dabcan waxaa uga horeeya culummada, waxaa kaleeto oo ku xiga sidoo kaleeto aqoonyahanka sarsare ee waaweyn, runtii ayaga horeyba la tashi badan Jabuuti usii tegey, iyo kadibna siyaasiyiinta iyo acyaanta kaleeto iyo odayaasha dhaqanka. Marka aniga runtii laba dhinac bay ay dacwadu iga timid. Taas xagga culummada iga timid. Waxaa kaleeto oo markii dambe haddana aan ku metelay markaan shirka tegey oo casuumada loo fidiyey oo warqad loo diray maxkamadaha islaamiga ah. Maxkamadaha islaamiga mid ka mid ah ayaan xogayaha guud ka ahay.
Ayay ku casumay. Xoogaa yar aan ku hakano Sheekh Cumar Faaruuq. Tafsiirka iyo arrimaha oo maxaan ku rahdaa diinta iyo horumarinteeda ku jira ka sokow, waxa uu ku lug lahaa nabad raadinta Soomaalida iyo siduu meelaha uu tago siduu uga hadli jiray, wax ma nooga sheegi kartaa?
Normally ha, horta culummadu sidoodaba Waxay mar walba ay yani kamid ahaa jireen, base u ahaayeen nabadda raadinteeda iyo iyo Umuurahaasi saldhig u ahaayeen.
Ayay saldhig u ahaayeen.
Waxaan xasuustaa anagu waxaan culamo ahaan ka qayb galnay shirkii ugu horreeyey markii Soomaaliya burburtay, dowladdii dhacday. Waa maantoo kaleeto hadda meesha Suuriya ay marayso. 2 maalmood ka bacdi markii Maxamed Siyaad Barre uu qasri ra'as ka baxay, culummada Soomaaliyeed shiray ku yeesheen hotelka.
Ahay. Kaah baa la isugu tegay.
100 caalim ka badan aa isu tagtay.
Markaas Maxamed Siyaad Barre waa dhaqaaqay.
Hal maal 2 maalmood ka hor u baxay. Waxay ahayd maya, 6 maalmood ka hor u baxay. Wuxuu baxay isaga 26-kii Janawari, annaguna 2dii Februaayo isu tagnay.
Ay isu tagteen. Marka Intii Xamar joogtay baa isu timid.
Afartaas maalmood ma qabaan qaabo. Inta Xamar joogtay baa isugu timid. Dabcan Xamar culamo badan markaas joogtay, weli caasimadii qaxi bilaabuu ahaa, lama wada bixin. Marka culummadu maalintaas waxay soo saareen go'aano. Waxaa cajiib ahay go'aanada waagaas aan soo saarnay oo shirkaas culimmada fadhiya, Sheekh Maxamed Macalin Xasanaa ka mid ahay, Sheekh Ibraahim Suule ayaa ku jiray, Allah yarxamuhum jamiican, Sheekh Shariif Sharif baa ku jiray, Sheekh Cabdiriin Sheekh Cali Suufi ayaa ku jiray, dhinaca kaleeto Macalin Nuur Maxamed Siyaadaa ku jiray, Sheekh Shariif Sheekh Muxdiin Celiyaa ku jiray. Waxaa ku jiray culimmadii Soomaalida dhan baa fadhida, Sheekh Xuseen Caddaa ku jiray, culimmadii ama culama duruq suufiya ama culamaa saxwa alislaamiya, hal nin lagama soo tegin. Marka culimmadaas Sheekh Maxamed Macalin Xasan ayaa tiir u ahaa.
Yaa qaban qaabiyey shirkaas? Sheekh Maxamed laftigiisa
Annaguna waxaan ahayn dhalinyaradii kaalmaynaysay oo garbaha ka taagnay oo culimmada wada taqiinay, saxwada iyo suufiyadaba labadaba isku wada taqiinay. Marka shirkaas Sheekh Maxamed Macalina guddoomiye loo doortay, anigana xogayaha guudaa lay doortay. Xildhibaan Maxamed Xaajiya maalin wuxuu lahaa muqararaadka shirkaas anoo dhalinyaro aan qoray baan maalin wata arkayay doorashadii la dooranayay adiga Sheekh Maxamed Macalin, wuxuu lahaa qabla isbuucayn ugu dhahay. Marka culummada marka isla markii waxaa ku jira marka qodobadan ka soo saarnay, lix qodob ay ahaayeen. Qodob ka mid wuxuu ahay meydkii magaalada daadsanayo ciidanka milatarigii Maxamed Siyaad Barre oo USC ay diidaneed in la joogo xataa oo cadaawadda meesha imanaysa iyo nacayb, in waxaan dhahnay go'aanka USC baadil waaye, meydka in la aaso waajib waaye, meydka xurmuu leeyahay, waa dad muslim ah, ha la aaso. Runtii culays weyn iyo taxadiyaad baanaan u galnay, hanjabaado xataa maleeshiyaadka qaarkood meelaha qaarkood markaan samaynayno meydka aasayn nagaa toos shacabki intan raaceen ayaa ola. Waxaa ka mid ahayd in dagaalada la joojiyo.
Meelaha oo meedkaasi uu yili, meesha ugu badnayd xagee ahayd ama aad ku aragtay?
Isgoysyada.
Isgoysyada.
Isgoysyada wadadan Ifka Xalane, baar, maxaan ku irahda, Ubax eriyadeeda, eriyadan maxaa meelihii dagaalada ka dhaceen oo madaxtooyadan hoosteeda. Qaar waxaan ka qaadanay meesha Marqadiijada la yirahdo, nabasugudda ay deganta eriyadeeda, meelaha la isku riiqday qaar waxaa shirkul ofishaale. Marka meel kasta shacabkii baa noo soo sheegaya meydku meel kastuu daadsanaa. Maxaa yeele dagaal ku galeen ciidanka dowladda Maxamed Siyaad Barre meelaha ay jabhadda ay fodda isku dareen waay oo la isku. Marka jabhaddu meydkoodana waa aasanayeen, kan kalena waa ka tagayeen. Annaga marka waxaan kan kale annaga oo ahlu ah culamada daannaha, annagu dee qabiil ma ahayn mugta. Halkaas waxaa ka mid ahayd in dagaalada la joojiyo oo halkaa lagu hakiyo dagaalada. Waxaan ugu baaqnay Cali Mahdi oo markaas la doortay inuu gogol nabadeed uu dhigo. Waxaan bilmunaasaba aan waagaas iyagana ku jiro bayaankeena in walaalaha Jabuuti lala kaashado oo gogosha ay dhigaan. Madaxweyne waxaa markaas jooga Xasan Guuleed Abtidoon, yani ayaa usoo jeedinay inuu isagu walaalaha Soomaaliya isugu yeero. Baaqaas uu qaatay madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon. Shirkan waxuu qabtay May, 3 bilood ka bacdi. Annagana waa noo yeeray kulligeena culammadana, Sheekh Maxamed Macalin iyo aniga iyo Sheekh Ibrahim Suule, Sheekh Maxamed, Sheekh Ibrahim, Shariif Sharif, kulli waa tagnay.
Shirkii Jabuuti waad ka qayb
Shirka Jabuuti waa ka qayb gala, waa ka qayb galay oo 91 ka dhacay. Weliba aniga Sheekh Maxamed Macalin si gaar ah waxaana lakugu siiyey walaalaha siyaasiyiinta walaalaheen Daaroodka oo joogay oo dee magaca waa la sheegi karaa oo qur-aanku waa sheegay, litacaaruf uu yidhi.
Taariikhan ka hadlayna.
Taariikh wey. Waxaa dhacday markii dagaalku dhacay, siyaasiyiin waaweyn oo mug laheed oo reerkaas walaalahaas u dhashay ayaa waxay isku aruursadeen kambaska Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan marka la joogo Xanaanada Xoolaha intaan la gaarin, dhinaca bidixda, Saybiano kambaska waa macruuf waa. Halkaas waa profesoro jaamacadaha dhigay u badnaayeen. Haddaan wax kaaga dhigo raggaas iyo siyaasiyiin waaweyn, waxaa ka mid ahay Professor Cabdulaahi Ciise Yuusuf, nin la dhihi jiray oo dhaqaalaha dhigi jiray.
Cabdullahi Ciise ahay.
Cabdulaahi Ciise, Allah yarxamu, waran dheer, goran dheer, Madiinu deganaa. Waxaa ku jiray Generaal Holif, Cabdulaahi Maxamuud, Cabdulaahi Holif. Waxaa ku jiray Professor Xuseen Ceel Jaalle Xuseen Axmed, oo aniga jaamacadda daraasa islaamiya hormud igu ahaa, anigana macallin ka ahay. Waxaa ku jiray Moro Maxamed Yuusuf Moro, siyaasiga hore oo Cabdullahi Ciise oo kale la dhihi jiray, oo la dhihi jiray waa loo cirbaday talaalkii markuu baxayay New York aaday.
Rag saas oo culculus ay ahaayeen. Sheekh Maxamed Macalina aniga ii yeeray, wuxuu yidhi: "Adeer, beledka adigaa dhalinyaro hor dhalaal karti, anigu soco kale odayaan ahay, niman dhalinyaro ahoo 10 gaara inta raasatid, kharashka cuntadooda aniga ayaa bixinaye. Raggaas odayaasha caadifad qabiil maadaama ay jirto, si aan qabiil loogu layn, ciidan ilaaliya ugey." Intaan raggii dhalinyaradu igu reeb fiiriyaan, 10 nin oo dhalinyaro ahoo aad u diyaarsan, qoryo fiican haystaan aan ka xulay. Waxaa madax u ahay nin hadda Hormuud u shaqeeyo la yidhaha Alxuseyni, oo hadda madax ah oo qayb dhan madax ka ah ayaa waagaas markaan saragna hadda reer Hormuud shirarka isu tagno, wuxuu leeyahay: "Waagi ma ogeed aad meesha kambaska aad gey jirtay?" Uu sheegay Alxuseyni caan waa. Marka waagaas raggaas iyaga ah ciidankan
Dabcan dadkaas waxaa martigeliyey macallimiinta jaamacadda oo meesha degan.
Ha.
Ayay ku degeen.
Ayay ku degeen.
Idinkana markaa
annaguna amnigoodii securitykoodii ayaan la wareegnay. Ayaga iyo macal annaga culimmadeena hal diyaaradaan wada qaadanay, Jabuuti aan wada tagnay. Shirkii dib u heshiisiinta ka qayb galeen, dalkana way ka baxeen markaas, si nabad ay uga baxeen. Markii shirku dhammaaday mise intuu socday ayaan Sheraton Hotel aan deganay Jabuuti. Waxaa habeen naloo xiray janaax dhan, aniga Sheekh Maxamed Macalin oo nala kugu mahad celinaayo, oo ayagu ay abaabuleen, siyaasiyiintii o dhan ay joogaan, oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Mukhtaar iyo Ismaan Axmed Rooble iyo Zoobe iyo kulligood ay fadhiyaan, oo laleeyahay labadan sheekh hawshaasoo gaar ayay qabteen oo qayb ka mid ah dib u heshiisiinta iyo isu ilaalinta xurmada Soomaaliyeed. Marka
Sheekh, intii u dhexaysay, maxaan ku rahdaa, shirkaas u horreeyay oo culimmada ay ku qabteen, maxaan ku rahdaa, magaalada Xamar ay ku qabteen iyo shirka Jabuuti lagu qabanayo, intii u dhexaysay maxaad kaalinoo ka ciyaarteen nabadeyntii magaaladan Xamar iyo dagaaladii socday?
Axsanta. Horta waxaan xoogga saarnay, sidaan kuu sheegay, markii shirkaasu dhammaaday, tillaabooyinka ugu horreeya oo aan qaadnay waxay ahaaday, maadaama caadifad qabiil ay taagan tahay, horta inaan khitaabka iyo khudbooyinka iyo duruusaha, aniga khudbo jimcadan akhri jiro caan ah, inaan u jihayno joojinta dagaalada iyo dib u heshiisiinta iyo yani xaaraannimada in dhiigga loo daadiyo qabiil ama siyaasadda loo jilo qabiil. Mawduucaas mawduuc caan oo ahaa ilaa mararka qaarkood annaga culaysa naga soo gaaraan. Waxaan xasuustaa journaal dhijir Maandeeqa laygu soo qora aniga oo laleeyahay maxaa kala haysta, Allo naxariista gabadhi waa dhimatay hadda, laakiin iyagu dhinac kale aheeda, Xaliimo Khaliif Magool iyo Sheekh Cali Wajiis maxaa kala haysta, maqaal lahaa jiray qoladii dhalinyaradu Maandeeq soo qorta. Macnaha ayaduna dee waxay ahayd dhinaca kale kicintii iyo USC bay ahayd oo dadka uga caansan oo yani saameynta leh. Annaga wadaadadnimadii iyo soomaalinimadii iyo mogta arrintii baan wadaadadeeni halkaasaan joognaa. Ma rumaynaysa Baafo, aniga laba wiil oo askar ahaa ilaali jirtay xilligaas. Yaa laga ilaalina? USC laga ilaalina. Staff aan lahaa jiray. Waxaan isdhihi karaa qofka ugu horreeyay oo shacbu staff yeesha, leannahu dabayshi meesha u socota cagsigeeda ayay wadaadadu taagnaayeen mar kastaba. Dadku ma qaadan karaan. Marka wiilaan walaalna ganacsadaha laba wiil ii qoray, baabuur Range Rover hortiisaa lagu qaadi jiray. Aniga baabuur ma wadin, mana lahayn baabuur khaasa. Marka mar walba saasaa laga warqaba dhaqaaqaaga. Waxaa la dhihi jiray marka meel aadiisa noo soo sheeg, inkastoonan iltizaami jirin oo iska soco jiray. Marka waxyaabaha marka xoogga aan saarayna waxaa kamid ahaa: kow, mar walba inaan dib u heshiisiinta ka hadalno; labo, dadka acyaanta ah oo Soomaaliyeed oo madaxweyne Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid iyo fadhiyaan la lahaan jirna mar walba. Dee dagaalkina marka dambe wato weji labaad yeeshay daakhili ah oo haddana aada loogu mashquulayba, maba dahdaahinba. Shirkaas Jabuuti marka laga soo laabtay, shirki June.
Waxaan rabaa raalliho, shirka Jabuuti aad marka aadeen, soo maahan?
Kii Jabuuti aan aadnay.
Aad aadeen.
Ha.
Shirkaasi war badan lagama hayo.
Sax.
Tafaasiishiisa mana siin kartaa bal siduu u dhacay iyo jawigii ku dhacay iyo arrimihii laysku soo qaaday?
Si fiican. Si wanaagsan.
Bal nooga war.
Shirkaas anigu de waxaan dhihi ma ihi qaamuus, laakiin wax badan baan ka ogaa, laanno nin dhalinyaro ah oo fresh oo markaas joogay baan ahay oo aad u mutaabaceynaya. Waxaan umaleynaya dadka shirka jooga dadka qofka ugu dayar in ahayn umaleynaya taqriiban. Anuu 30 sano weliba buuxin, laakiin xoogo shuhro culumanimo lahayo, anoo yar baan dacwada soo galay mogta. Waxyaabaha shirkaas waxna waa axdaas dhacday.
Waa markii u horreysay oo dad islaayay ay meel isugu imaanayaan maaragtay.
Waxaa ugu yaab badnaay oo Baafo aan xasuustaa USC oo Xamar qabsatay, oo iyaduna aan calaa qalbi rajulin waaxid aan ahayn oo 100% wada socon oo nooca maa kala sheeg, weli dagaal ma dhicin, laakiin kooxdii madaxweyne Cali Mahdi madaxda ka ahay oo Romana, kuwooda dibadda ka yimid Roma ka yimideenna USC janaaxay ahaayeen. Kooxdii Jenaraal Caydiid madaxda ka ahayo askarta u badneed oo gudaha dhinacan Etoobiya kasoo jabhadeeyey, gobollada dhexe soo qabsadana, janaax bay ahaayeen.
Aadna la isuguma fiicneen, laakiin weli magaca USC kalama bixino, waa la isku jiraa, qabiilnimaa la iskula jiraa, siyaas ahaan maya. Ayaa shirkaas u dhacay. Dadkii Soomaaliyeed oo kaleeto oo qaxay oo reeraha kaleeto ahay, dabcan siyaasiyiinta shirkaas tagtay waxay isugu jireen siyaasiyiin Muqdisho ka tagtay oo dhinac kasta isugu jirta, oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo cid walba leh. Yani dadka caanka ah waxaa ka mid ahay oo gudaha ka tegey. Waxaa wafdiga dowladda waxaa hogaaminaya madaxweyne Cali Mahdi markaas oo kumeel gaar ahay, dowladda kumeel gaarka ahayd, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Zobe, madaxweyne ku-xigeenka labaad Cumar Macalin. Cumar Macalin waxaa ku jiray ra-iisul
Dabcan waxaa laga dhigi doonaa ku-xigeenkaasi iyo shirkaasaa lagu magacaabi doonaa, laakiin markaas siyaasiyiin ahaan ay u tageen.
May, siyaasiyiin ahaan u tageen, laakiin shirkaa lagu magacaabi doonaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhaahdo shirkaasi kasoo bixi doona labadaba, laakiin siyaasiyiin matalan Zobe oo kaleeto wuxuu matalaya SDM. Cabdi Muuse Mey waa la socday oo guddoomiyaha ah, laakiin siyaasi weyn oo ahaa isagu, shir guddoonkana waa ku jiray. Marka shir guddoonka wuxuu ugu jiray Digil Mirifle. Shir guddoonka waxay ahaayeen Aadan Cabdulle Cusmaan aa guddoomiye ka ahay, waxaa guddoomiye ku-xigeen ahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Mukhtaar. Waxaa xubno caadi ahaayo iyaguna fadhiya Ismaan Axmed Roble iyo Zobe, iyo waxaan u malaynaa mar dambe waxaa lagu diray Cusmaan Maxamed Jeelle oo isaguna keligiis yimid oo la yidhahdo ku biiro, oo kursi hore loo dhigay. Marka intaas waxay banalkay fadhiyeen sare. Xaaji Aadan wuxuu
Cumar Macalin markaan ma fadhiyaa?
Cumar Macalin waa fadhiyaa, isagana waa lagu daray. Waa lagu daray ragga.
Ma wuxuu kasoo jeedaa miiska sare mise dadku?
Maya, miiska sare lagu daray, isagana miiska ku jira. Isagoo Maraykankii ka yimid markaas, wafdi Maraykanka yimid oo ku jiray. Markii xaggaa lagu daray, shirgudoonkaa lagu daray. Marka taqriiban shirgudoonka wuxuu ahaa Aadan oo E ah, isla E oo E plus isagu, iyo raggan ku-xigeenadiisa oo E ah iyaguna, oo ra-iisul wasaarayaashii hore iyo guddoomiyaha baarlamaankii hore ah, iyo xubno kaleeto asaasiyiin ahoo Soomaalidana kale matalaysa ilaa xad, oo saan hadda sheegnay, Soobe iyo Cumar Macalin iyo Jeelle iyo Ismaan Axmed Roble iyo rag saas oo odayaal ah. Cumuuman inta kaleeto culimmadii iyo wufuuddina waa fadhiyaan. Waxaa cajiiba, wufuudda Xamar ka tagtay waxaa ka mid a guddoomiyaha SDF, ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, wasiirka dastuurkana ah, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, oo wafdiga Oo Xamar jooga ilaa waagaas Xamar jooga.
Ilaa markaas Xamar joogay.
Wafdigaas waxaa ku jira wasiiro badan iyo xubno badanaa ku jira oo miisaankooda leh. Waxaa ka mid ahaa in la yihahdo Afbalaar, waxaa ka mid ahaa oo wasiir ahay isaguna, oo aan umaleynaya inuu Laascaanood ahaa. Waxaa ku jiray wasiirada USC in la yihahdo injineer Axmedey Sheekh Xasan, wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Adigu wafdi saas u ballaaran ay ahaayeen oo socday. Gacma Dheere iyo ku jiray dhalinyaro aqoon-yahan oo iyaguna wasiiro ahaa. Dhinaca kaleeto marka waxaa yimid wafdi ballaaran oo SDF kale ka socda isaguna, oo aad miisaan leh, oo dibadaha Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid. Raggaas Maxamed Abshir Walde ayaa ka mid ahaa, Xasan Cali Mira ku jiray, waxaa ugu dhalinyarayay Yuusuf Baribari, waxaa ku jiray rag aad u badan bay ahaayeen. Marka waxyaaba aan la soo yaabo waxaa ka mid ahaa reer Puntland inay dadkaan mararka qaarkood ay aada uga horeeyaan. Markii la joogay USC, markii la joogay SDF, gudoomi waxaa awal ahay guddoomiye Muuse Islaan, wasiirka gaashaandhigga u ahaa oo jooga. Marka magaca wuxuu ku socday SDF uu ku shaqeynaya. Mar dambe markii la soo baxayay, maadaama wasiirna uu yahay, ku-xigeenka ra'iisul wasaarahana uu yahay, wuxuu u dhiibay Maxamed Abshir oo wafdiga hogaaminaya, magaca SDF ka hogaaminaya. Waxaa yimid wafdi ballaaran oo kaleeto oo SDF ayaguna oo hogaaminaya Maxamed Abshir Walda oo dibadda ah. Marka saddexdoodii oo wada fadhiya oo haddana SDF wada midaysan ah. Marka runtii dad yani aada isugu xiran bay ahaayeen. Waxyaabaha ayaantaas xisbiyada diiwaan gashanaa waxaa ka maqnaayoo lasoo qaaday helasa oo walaalaha Gedo, Cumar Xaaji iyo ayagoon tamthiil lahayn ay joogeen, hala diiwaan geliya la yidhi.
Yaa ka socday meesha yimid?
Jenaraal Gani iyaa jooga iyo Waa fadhiyey, ha, shirkuu fadhiyey, ha, shirkuu fadhiyey.
Gaani shir ka soo qayb galay.
Waxaa fadhiyay isaguna Ciise Ugaasaa joogay, Xuseen Xooshaa joogay, dhowr malaha sideed todoba ku joogeen. Marka Ma jira, ha, kuma fadhin.
Laakiin magacii SNF kuma fadhiyo.
Marka waxay xooga dood ka qabeen inta kale waxay ku fadhiyaan mugta magacay ku fadhiyaan SDF, SPM, SSD, USC,
Iyaga ururkaas kama tirsaneen miyaa, mise waa loo diiday magaca inay kusoo fadhiistaan?
May, ayagaaba diidanayba.
Ayaga laftooda.
Ayagu waxay lahay annaga urur khaas aan rabnaa inaan yeelano. Marka SNFta markaa lama sharciyen, laakiin nooca ma uun sibay u socdeen. Ma xasuusto inay magac tabeelo gaara wateen, laakiin way diideen. SDF ta waxay rabtay inay kusoo darto, SPM waxay rabtay inay kusoo darto, kulligood waa diideen.
Micnaha magaca beesha ururkii mathilayay meesha laguma casumin, mana imaanin.
Ma imaanin.
Laakiin Beesha ka socdaa yimid.
shakhsiyaad baa yimid. Ha, qaarna wasiirray dowladda ka ahaayeenoo oo dowladdii ku jireenba ama maarata u dhadhawaayeen. Hadda Gaani oo kale wasiir ku-xigeenka difaac inuu ahay baan umalaynaya. Marka mas-uul buu ahaa dowladda ku jiray oo Cali Mahdi markaas. Marka runtii Soomaali marka midda oo malfidka aheeday ama la yaab kaleed waxay ahayd, waxaan joognay anigu culummada aanu ku mathalaya soo dhoweynta. Waxaa la sameyey, dowladda Jabuuti waxay samaysay protocol dib u heshiisiinta hordhac u ahaayo aad u qiimo badan, oo ah in wafdi kastoo soo degaya dad qaybaha bulshada kamida oo dadka jooga soo hormaray inay airportka la geeyo, baabuura loo diyaariyo tashriifaad ahoo baabuurta madaxtooyada ah. Marka mar walba marka waa la qaadaya, dad baa la qaadaya, liisas bay soo diyaarsanayaan ayaga. Maaragtay mas-uuliyiinta madaxtooyada dowladda Jabuuti baa gacanta ku haysa barnaamijka oo iyadu gacanta ku haysa. Marka ala aniga waxaa la igu diri jiray dhalinyaro dhinaca culummada, maadaama anigu dhalay culamada, rag waaweyn ay ahaayeen, culamo waaweyn waaye, Sheekh Ibrahim Suule iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo Shariif Sharafow iyo rag airport loo kaxin kara ma aha. Marka anugu marka soo dhaweyntan ku jiro, marka waxaa cajiib ahaa, yani waxaa iyaguna ragga aad soo dhaweynta mar walba u taagnaa kamid ahay nimankii Xamar ka tegay USC da oo Xuseen Xaaji Boodi ay uga horeeyeen ayaa soo dhaweynta ku jiray, iyo Maxamed Qanyare Afraxo markaas USC da Nairobi ka timid ahaa laakiin Xamar ka tegey. Waxay oo welina xil aan qaban oo markii soo laabto wasiirka arrimaha gudaha noqon doona tashkiilada labaad. Waxay ku jiraan marka ragga airportka la geenayo USC da, Cumar Xaashi Aadan iyo ragga airportka tegaya. Marka inta badan waxay iska wataan oo USC da lagu yaqaanaa jaakada iyo ma wataan, saraawiil iska caadiya sidaad u libsantoo kaleeto iyo ama hadday bataan saryaano caadi oo maarata isku joog aho dharka Soomaalida iska tala jirtay oo fundunaariya ku shaqay jireen ayay iska wataan. Raggan kale ragda dibadaha ka yimid oo tay u xiran yahay oo nidaamka steelka oo maaragtay ufuudda u diyaarsan waayo. Marka airportka marka la yimaado, caddaankaa jooga oo sawiray qaadanayaan, wakaaladii caalamka o dhan baa jooga. Waxaa marka xadadka Soomaaliya oo dagaalka ahaayo kala isqaxiyey oo lagu kala haaday oo iyo nimankan soo dhaweyntoodii iyo salaantoodii isqaadan weysay, waa lala yaabay. Waxaa la yidhi, war dadkan dad dagaalama ma aha, dadkan waa isku duulayaa, ninba ninka loola dhacaya, maanta o dhan isku waxeynaya bood iyo waxaa laga yaabaa inay Maxamed Abshir Walda isku dhigaan, Xasan Cali Mire iyo isku dhigaan, Maxamed Qanyare Afrax iyo hebel iyo hebel iyo ninba nin uu ku duulo. Waxaa la yidhi, aawo dadka dagaalsanaa? Sawiradii marka TV-ga laga soo daynaa mogta Jabuuti habeenka waa dadka shacabka Soomaaliyeeda. Marka Jabuuti dad aada u active waaye dowladda Jabuuti. Madharkaas muuqaalkaasay dib u heshiisiinta kusii bilaabeenba. Muuqaalkaas laftiisa wuxuu abuuray dib u heshiisiin cajiib ah in dadku arkaan. Taas qodob ay ahayd. Qodobka labaad, waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi wafdi ha loo diro Somaliland maalmihii ugu horreeyey shirka.
Waa markaad dhamayseen mise intaan la bilaabin?
Bilowgii shirka bilowgiisi, maalmihii ugu horreeyeyba. Waxaan u malay first day inuu ahayba. Waxaa soo jeediyey fikirkaas Ismaan Maxamed Jeele, Allah yarxamuhu. Wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi, war nimankaas SNM ah ha loo diro wafdi, shirkan ha yimaadeen. Marka Cigaalaa jooga dabcan, oo dee nin culus ah, rag kalaa la jooga oo number culus ahay. Waxaa la yidhi raggaas dad baa mithela banankaa marka doodu ka socotaa, dad baa mithela. Marka Jeelle, raalli ahaw, yani ha xadgudbin, dadkan baa wixii u qaadaya, u qaadmaya, u qaadaya. Erayadaas, hadalladaas, hadalka waa matela dhahay, ninka dhahayo ku celcelinayo wuxuu ahaa, laba nin ay ahaayeen runtii fact oo saameyna lahaa, waa Xaaji Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaan u malaynaana Cigaal baa lagu qadarinayay oo lagu ixtiraamayay iyo wafdigiisa, wafdi ballaaran la socda oo la diiday.
Wafdigiisiyaa ka mid ahaa?
Wallaahi magacaha ma xasuusto, laakiin
Haddaad wax ka Tira ahaan intee bay dhamaayeen?
Maya, shan lix waa dhamaayeen. Maxaa yeele rag isa kor u saaraa, laakiin benalka iyo
Xagee uu ka yimid markaasi?
Imaaraadka inuu ka yimid aan umalaynaya, Shaariqa taqriiban, Shaariqa inuu ka yimid aan umalaynaya, waa malahayna. Marka xoogaa marka Waxaa jiray dhinacan USC da xataa ku kala jabneed. Janaaxa Jenaraal Caydiid waxay taageersanaayeen Jeelle fikirkiisa.
In la doono.
War hala doono, war raggaas hala doonay lahaayeen. Nooc waxaa ka dhexeeyay marka Cabdiraxmaan Tuura madax ka ahayd dabcan meesha, Caydiid waatay taxaaluf kula jireen, sibaa wax loo waday. Raggan kaleeto oo dhinacan Cali Mahdi iyo garabkiisana waxay ku fikir ahaayeen Xaaji Aadan iyo Cabdirasaaq iyo Maxamed Abshir, iyo dowladduna waxay lahayd waxaa jooga beri ministerka horaa jooga, isagaa mathalaya. Xataa wax qaar baa waxay yidhaheen, Cabdirasaaq Ilaahay baan malaynaa ku kaftamay, wuxuu yidhi: "Soo ma ogidina inta yadan hadda meesha joogta sharciyadda oo rasmiga ah ninkan baa nagu leh, ninkan baa sharciyad leh, oo doorashada ugu dambaysa la inqilaabayo, qoladan askarta ahaa inqilaabtay oo dee sharciyad aan lahayn, oo adduunka qaanuunka marka la fiiriya isaga baa ra-iisul wasaarihii qaranka ah oo ay tahay in laga dambeeyo maanta," saas camal ah. Madaxweynihiisana dee naga iska dilinayo, madaxweyne Aadanna raalli hayga ahaadee doorashadii baa looga adkaadayo, ninkan baa sharciyad leh, kabtanka xataa meesha ka yara bay ka mid ahayd. Marka annaga culum ahaan.
Marka ra'yigii ahaa hala doono meeshaas ku
Waxaa cajiib ahay aniga microphone, aniga waxaan taageersanaa hala doono. Marka markii la siiyey Waaba kuu soo wadaaba.
Maxaa u taageersanayd?
Markii microfonka la siiyey baan aan aad u taageeray. Markaasaa waxaan idhi: "Walaalayaalow, Soomaali maantay dhowdahay, xasaasiyadda reer waqooyiga, walaalaheen waqooyiga ka jirana waan ognahay, iyo colaadihii lagu barakiciyey iyo wixii ka dhashay." Iyo marka anagoo qadarinayna ra-iisul wasaaraha Cigaal, ana Cigaal markaa isma naqaano, nin iska dhalinyarahan ah Cigaal, dee nin weyn madax waaye, anagoo qadarin u hayna Cigaal heer qaran waaye, jabhadahan iyo waxaan waa ka duwan yahay, wuu ka wen yahay xoogaa. Waxaan rabaa isaga laftiisa mogtaha raggaas odayaasha ra'yigooda inaan wax u reebo. Marka laakiin waxaan qabaa fikirka hala qaato walaalkeen odaga maarata Cismaan Maxamed Jeelle, wafdi ha lagu diro, hala diro, hal maalin laba maalin waxba naga dhibi mayso. Walaalaheen Jabuuti maar dad ha ku daraano, nimanka hala doono, hala soo fadhiisiiyo. Maanta waa jaanis, jaaniskaas yaan la lumin. Anu marka waxaan cabsi ka qabay in fursadda Soomaaliya waxa dhexdooda yaalla marka la fiiriyo inay ka bilaabataba siraacii Soomaalidu isdiidmadeeday wax ku weysaa, inay nimankaas u akhriyaanba in jaa roolkii laga xirtayba oo rag kale ay galeen booskoodii, waana sida dhici doontaba, oo ay iyaguna tashadaan. Marka taasaan ka baqayn. Waxaan xasuustaa habeenkii markaan cashada tagnay Sheraton, warkii igu horreysay, sharaf bay runtii ahayd, laakiin ma malaynayn aniga. Waxaa isoo dul istaago, isoo raadiy, "Adeer, waa ku baahana, asla casheena," yiri Cabdisaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore, nin aad u qiimo badan, cajiib ah, haybad badan, aftahan ah. Aniga mufaaja igu noqotay. Culimadeyda iska dhex fadhiyey, miisaan lahayn anaga cashada si gaar u casheynayna. "Adeer, ma ii suurtoobaysaa," buu yidhi, "inaan si gaar u wada casheyno?" Haa baan idhaha, ra-iisul wasaare. Waxaa meeshaan tagnaa maalgeesa. Wuxuu uga qancinaa marka, "Adeer, imisaa jirtaa?" buu iga bilaabay. Dadeedan u sheegay, waxaan 28 sana jiraa, 62dii aan dhashay. Haye, wuxuu yidhi: "Adeer, waxbaa kaa, wax badan baa kaa dhimane." Marka dee wax badan ugu akhriyey oo laakiin khulaasadoodu ay tahay uga qancinaayo inaysan muhiim ahayn ra'yiga aad soo jeedisay oo ah in la doono, oo asagu mowqifkiisiba uu rabaa markaas inuu ugu shubo. Waxyaabaha aan runtii goobjoog u ahay bay ka mid ahayd. Marka anigu dee lama marmi karo, nin weyn oo iga weyn oo sharaf badan waaye. Waxaan ra wasaaradda idinka inaga garanaysiin maslaxada, laakiin aniga waxaan ka waday nimankaas waxaa dhici karta berri inay iska cararaan.
Ra'yigii marka halkaas ku baaqday, shirki baa la guda galay.
Shirki baa la galay.
Haye, se shirka bal siduu ku bilowday iyo iyo siduu u socday, mataqaanaa, sawir naga sii.
Wallahi Shirka horta wuxuu ahaa shirku shir qiimo badan buu ahaa. Waxyaabaha shirku wuxuu ku socda dabcan Xaaji Aadan baa dee shir guddoon ahay, madaxweyne Ismaaciil, madaxweyne Xasan Guuleed baa furay, si fiican buu ula hadlay dadkii, khudba dheer oo taariikhi u jeediyey. Safaaradaha dalka oo dhan buu u yeeray, Sacuudi Carabiya oo kharashka aan malaynaya shirka inay bixinaysay waa wada joogeen, safaaradahaas Carabta oo dhan waa joogeen. Marka Soomaalida baa la isku cambaneeyey sida caadiga ah. Jabuuti markay shirka u qabato waa idinkii tiri, marka dalkiina waa kaas. Waxaa laga bilaabay uun in laga hadlo wadciga siyaasiga ahaa, dowladda rajiimka aheed khaladaadka ay gashay baa si guud loo sheegay. Xaaji Aadan hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: annagu waxaan rabnay markaan bayaanka qoraynay 2 sano ka hor, 3 sano waxaan dhamayn, 2 sano bilay ahayd markaas, in aan tanoo kaleeto aysan dhicin oo dadka la isku haayo. Soomaaliya qabiil uma dagaalsana. Anigu intaan dadka ugu daaweyn aniga Sheekh Mukhtaar baa ka mid a iyo raggaan ila soo shaqeeya walaalahay ahoo madaxda ah. Weligeed Soomaaliya iyadoon qabiil u dirirsanayn bay shaaha dushiisa isku feeri jirtay, iskuna caayi jirtay, mararka qaarkoodna qabiilkii wax isaga sheegi jirtay.
Taas macnaheeduna ma ahayn inay qabyaalad ay isu necb yihiin. Marka hadallada siyaasiyiintu ay isku tuurtuuraan shacabka looma deji jirin. Qoladii marka wuxuu yidhi, qolooyinkiina jabhadaha ah, wixii aan miiska isugu sheegi jirnay baad shacabkii aad dhexda ka dhigteen, bambaad dhex dhigteen dadkii. Hadalkii hadal odaynimo ku hadlo aad u weyn. Wuxuu yidhi marka baasha bambadaas lasoo qabto, lasoo celiyo. Soomaali waa walaalo, aan dagaaladaas gacanteena ku joojino, aan dowladdii aan dumino gacanteena ku dumino, gacanteena ku dhisano, aan isu tanaasulino. Aan aduu hadal aad u qiimo badan shir ku furmay. Dadkii kulligood waxaa hadlay oo hadallo la siiyey. Maalinta hore khudbooyin bay ahayd. Kulligood ra-iisul wasaarayaasha hore iyo guddoomiyaha waa wada hadleen. Hadalkii Sheekh Aadan bay aad u adeeyeen, ninba nin kale waa ka daraa. Markii saa laysu wada qaatay kadibna waxaa la yidhi hala hadlo. Inta badan waxaa dooda kulul ay dhex maraysay USC dii oo marna ayadii wada socota, marna kala socota, iyo SSDF T oo ayaduna aheeday mucaaradka markaas ugu saameynta badneed meesha joogay. Waxaan dhihi karaa marka nooc sijaala marka qaarkood dhacdhacayay, laakiin waa laysu imaanayay. Yani waxaa laga midaysnaa in dadka laysku haayo oo laysku celiyo ayaa laga midaysnaa.
Maxay ahayn arrimaha ay isku hayeen oo ay labada mowqif ka
Waxaa ugu weynaa qodobada, laba qodobaa ugu waaweynaa. Qodob wuxuu ahaa yani dagaalkan socda oo aad weli gacanna ku dagaalamaysiin, gacanna aad nabad iyo gogolaan kusoo gelayn leedihiin, ma isqabanayso. Marka dagaalka waxaa la isku hortaagnaa meel la yidhaha Baraawe agteeda. Kismaayo weli lama gelin. Dadkan deegaanka, dadka Xamar ka qaxay inta badan Kismaayo iyo aggaasay joogaan iyo Geda iyo dhulkaasaa la joogaa. Marka walaalayaalow, dagaalka marka sida muuqata oo mar dambena aniga aan ogaa doono dooda hoose oo aan dhegeystay, USC du way kala socotayo. Qayb ka mid a qaybtan Cali Mahdi iyo yani ku xiran waxay wadeen dagaalka Mudul Baraawe in lagu joojiyey, iyadoo dagaalku halkaa istaagayo, USC du halkaa aysan dhaafin, kadibna wadahadal la galo, Maxamed Siyaad Barrena dalka ay dadkan tol ahaan uga saaraan, dowladda dhexe ee Xamarna markaas la wada taageero, halkaas nooc dib heshiisiin, nooc siyaasad noocaasa ayaa u jeexneed. Shirkana way ka muuqatay oo hadalladoodu hoos baa loogu heshiiyey. Qodobada qaar toos looma dhihi karin, laakiin doodaha way ka muuqatay. Janaaxan kale oo Jenaraal Caydiid iyo askarta u badneed guud ahaan USC dana waxay qabeen dagaalku weli iyadoon lasoo afjarin military ahaan siyaasad looma gudbi karo.
Hala kala adkaada.
Erey kastoo lagu cabiraba waa in lasoo afjaro dagaalka oo hubka maaragtay USC ay la wada wareegto oo saas oo kale. Marka labadaas aragtiyood oo aan daakhilka USC da laga midaysnayn horta caqabadda ugu daran ahaa. Marka labada aragtiyoodna waxaa kala xambaarsanaa haddana siyaasiyiinta kaleeto. Waxaa laga yaabaa inay qaar dabcan raggan sarsare oo madaxda ah iyagu inta badan aad uguma dhex jirin, laakiin waxaa mathal taariikhiha dhacayo intaan shirka la aadin ayaa waxaa jiray Nairobi isku soo arkay ragga shirka banalka noo fadhiya qaar ka mid a ayaa is soo arkeen. Waxaa ka mid ahay ra-iisul wasaarihii hore Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Xaaji Xuseen Axmed Rooble iyo rag ka mid yihiin oo siyaasiyiina. Marka waxaa la yidhi inta lasoo ballamaa la yidhi qolo walba qolada ha aado, hana la celiyo qodobkan. Marka waxay labaduba ku xiraayeen madaxweyne Cali Mahdi dabcan contact iyo Maxamed Abshir iyo groupkii isku xiraaye qodobkan ah Baraawe in gogosha yani xabad xataa gogol la dhigo marka ugu dambeysa oo ciidamada halkaas ayaa hoos ay ka wadeen isku wada ogaayeen. Marka Xaaji Ismaan Axmed Roble Xamar uu yimid isaga wafdi la socda, Cali Mahdi oo la kulma, Caydiid oo la kulma, wuxuu yidhi walaalayaalow, arrintaas halkaas raggaas walaalaheen ah, walaalka waa lala dagaalamaa, laakiin yani lama maaragtay lama ihaanayste. Annaga maanta inaan qabiil ku kala adkaano waxba tiri mayso, Soomaalina kalama adkaan karto, aan baasha ku hakano, waxba kama qabna la yidhi. Ayadoo marka labadii janaax qolana ay awalba rabtay, qolana ay iska aqbashay, ayaa akhyaartaas soo dhaqaajisa.
Qolooyinka Kismaayo jooga.
Ha, waa soo dhaqaajiyeen xarbi khaadifa. Kuwaana maadaama arrintaa lasoo gaarsiiyey sibayba jabhadooda isaga kala daadatayo, nishaadka iyo wixii waa yaraadeen, ila waxaan logistic iyo waxay rabaan mogta ay kicina. Qoladaas xarbi khaadifa ah oon dagaalba dhicin way iska soo guureen oo xoogaa xeelado.
Dagaalkaasi ma wuxuu ka dambeeyaa Jabuuti mise waa ka horeeya?
Dagaalkan oo khaadifada ah kii labada dagaal u dhexeeya.
Jabuuti 1 iyo Jabuuti u dhexeeya.
Ay u dhexeeyaan.
Ha, bes dagaalkii halkanay soo istaageen, waa tii lagu arkay halkan ayagoo jooga. Markii halkan lagu arkay, haddii tixmada ka dhacdo, waa tii dagaalkii ballaartay. Marka markii raggii ay meesha yimideena, waxaa wada hadlay waaga telefoon kumada buluusiya halhalow laga hadli jiray meesha isgaarsiinta booliska, wax kale ma jirin. Marka taarkaas oo booliska aa la isku maqlaa, kulli ragga acyaanta meeshay tegayaan. Marka anu doon ma tegin, laakiin waa lagaga sheekeeyey. Xaaji Ismaan Axmed Rooblo iyo raggiyaa la qabsaday. Marka ragga dee soo iyo halkan Ismaana waana hoday, waana khiyaantay, qaylaa dhacday. Markaasaa rag badan soo raaceen oo Bood iyo malaha ay ku jiraan iyo hadda umalay maca Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi inay ku jiraan, laakiin raggii ka hooseeyo dhan ya Maxamed Saarax Jimcaale iyo Bood iyo raggii ugu saameynta badnaa. Ama xaajiga inta la qabsaday Xaaji Ismaan la yidhi taarka raggan annaguna aan dhegeysan la hadal. Wuxuu wacay marka, loo naxariisto, kulligood waa wada dhinteen, dhammaantooda akhri jiraan, ra-iisul wasaaraha hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayuu wacay. Taarka waa la ismaqlaa. Markaasuu yiri, war Cabdirasaaqow, sooma ballamin walaalow, ra-iisul wasaarow, maxay tahay ciidamadan, maxaa saas oo kaleeto? Xaaji Cismaan, jeneraalo caraysan baanu celi weynay buu yidhi. Marka erey caan ahaa jira, jeneraalo caraysan baa naga soo fardabaxsaday, waa celi weynayo, waa soo fakadeen, Xaaji Cismaan raalli hala ahaado.
Waa warka uu wareysigiisa BBC dana ka dhihi doono.
BBC na ka dhihi doono wey. Marka ereygaasaa marka jeneraalo caraysana celi weynadii aa suuqa gashay. Marka Jeneraal Caydiid waa marka guddoomiye guud laga dhigaayo oo laisku wada tegaayo oo maaragtay arrinta dhan Caydiid saasaa lagu doortayba. Waxaa la yidhi jeneraal caraysan sooma jirin? Haa, jananka daqdaa lagu hayay marka hore mogtahay, ha laga wareego. Ismaan Axmed laa ololey, laftiisa ololey, iyo nin la yidhaha Cumar Qori iyo rag odayaalaha u kaceen. Waxay yidhaheen Jeneraal Caydiid USC laba garab ay aheede, doorasho la geliyo. Doorasho markii la geliyey, ani bilmunaasaba waxaan ku jira dadkii la rabay kumitaat shintaraal ama golihii dhexe USC inay soo galaan, culummada ka soo galaan. Lix xubnoodaa laga dhiibaa, la yidhi ka soo qor, adiguna ha ka soo harin. Guddiga USC i dhiibeen. Anugu marka inaan gala ma rabin. Majmac culummadan geeyey, maadaama xogiyey guud aan ahay, Sheekh Maxamed Macalin guddoomiyaha iyo culimmada dhan fadhiyan geeyey. Waxaan idhi lixdan xubnood, laba nin oo ila fadhiday oo guddiga dastuurka USC da ayaa labadii dastuur oo Roma iyo Mustaxiil ayaa la yidhi dad culamaa hala keeno oo diinta Islaamka wixii ay ka khilaafsan ka saara, waa la midaynaya. Marka anaa si gaara isoo Cumar Xaashi iyo guulyadu ka socday si gaar aniga isoo dalbadeen. Ani markii la yimidna waxaa idhi maya, keligii kuma filan, laba xubnood oo kale aan u baahanahay. Doctor Maxamed Daahir Aweys dhakhtarkii iyo nin haddaba jooga Professor Cabdinuur Nuur Xaashi la yidhahdo, jaamacad macalinka jaamacadaha oo reer Hiiraana ayaan ku darsaday. Marka saddexdeena ka shaqaynay labada dastuur. Dastuurka Caydiid ayaa u dhawaaya diinta u dhawaa, isaga si cad diinta loogu dhaqmo sheegayo. Kan reer Roma wuxuu iska ahay dastuur iska cilmaani aho, diinta hala ixtiraamo iyo dugsiyada Qur-aanka waa ixtiraamaynaa iyo masaajida waa ixtiraamaynaa, meelahaas bay ku wareegsanayeen. Laakiin Caydiid si cad ayuu dastuurka uu isagu madaxda ka ahay wuxuu lahaa diinta waa ku dhaqmaynaa haddaan dalka qabsano. Marka cibaarada Caydiida dastuurkiisa ku jirta baan qornay, kaasa la qaataan dhahnay, kii Roma waa iska tuurnay. Markii lasoo dhiibay waxaana la yidhi marka 25 erge ah oo doorashada wax ka gelaysa iyo lix xubnood oo xubnaha komitaadka jeneraal ayaa culimmada la siiyey. Anaa laysoo dhiibay, golaha culimmadan geeyey. Waxaan idhi horta nimanka saxbadaan ka bilaaba, ma gelaysiin? Idhi 60 xubnood anuu ma gelaayo. Waa gelayna yidhi, waa ku qoray iyaga horta. Labadooda markaan ku qoran ku hubsaday, afartii kala qaaday, golahan geeyey. Waxaan idhi yaa Sheekh Maxamedow, yaa gelaayo? Anugu markaasuu yidhi adigu maxaa isaga reebta? Anugu ma gelaayo. Ma kugu qora adiga? Waa qosla. War anugu ma gelaaye, yaan ku qornaa la yidhi. Marka Sheekh Maxamed aa yidhi anaa sheegaya, Macalin Nuur Maxamed Siyaad horta ku qor, macalinka waa fadhiyaa mid aro. Sheekh Shariif Sheekh Muxdiin ku qoro yidhi, Qaadiriya meesha ugu laandheereysana labadaba sii. Waa siiyey oo labadaba ku qoray. Odawaagan aabihiis waxaa la yidhaha Sheekh Maxamed Xuseen Caroole, wuxuu yidhi Axmediyadana xubintaasi waa ku qoray. Nin la dhihi jiray Aadan Baranda, Allah yarxamuhu, oo Duduble ahay, Maxamed Camal ahay oo Barakaad iyo ragga odayaashaada kamid ahay, aa yidhi war Maxamuud Hiraabnimo laga tegayaa baashu de UC waay, Soomaali kale ma joogte, ha lagu qoraa yidhi. Isagana qayladiisa lagula qoray. Afartii saasaan ku qornay, labadii horena hore ugu jireen. Calaa kulli xaal sidaasay doorashada u dhacday. Caydiida guddoomiye laga dhigay, jeneraal Cali sana looga jawaabayo. Caydiidna hadda markii guddoomiye laga dhigay waatuu bisinka u qabtay oo iska dhaqaajiyey, ama ha u qabta maysan u qabantaas, bisinka xagga iska dhigay. Adigu hawsha saas ku galay, ma garat? Marka khalfiyadaas shirka koobaad marka haddii lasoo khulaaseeyo, in dagaalkaas uu baaqdo oo Soomaali dagaal la-aan idoon kala adkaan idan in Kismaayo aan la gelin ayaa hadafkaas u ahay.
Laakiin dagaalkii ma baaqan.
Dagaalkii ma baaqan lilasaf. Shir dambe ha laysugu yimaadaa la yidhi. Shir qodobka labaadna wuxuu ahay dowlad dhis, dowlad lagu heshiis yahay in la dhiso.
Marka qodobka dowladda lagu heshiis yahay in la dhiso dibaa la isaga dhigay. Waxaa la yidhi shirka koobaad in la isfahmo, dagaaladan la joojiya laga dhigo, kan labaadaan u dhiganaynaa.
Waxaa kaloo la soo jeediyey Maxamed Siyaad Barre dalka in laga saaro.
Waa taasoo kii horena waa ku jirta, laakiin qodobadan dambe shirka labaad qodobadaas waa badnaayeen la soo saaray. In dabcan waxaa kamid ahaa lix qodob ay ahaayeen madax inuu Kii hore inuu isaga baxo, maadaama uu bixi waayo kii dambe ha laga saaraa la yidhi.
Waxay ahayd inuu isaga baxaa kan hore.
Marka qolooyinkii oo joogay oo masalayeen waxay leeyihiin waa annaga iltizaamin oo ka saarayna.
Waaya, marka kii labaad nagee wuxuu dhacay bishii July.
July uu dhacay.
Waa shirkii labaad ee Jabuuti.
Ha.
Kaas ma ka qayb gashay?
Maya, kaas waxaan isku bedelaa anoo ku jira casuumadda ku jira Maxamed Xuseen Caroole Odawaa saaxiibkay on ku jirin isagu marka dadkii aadi karay ayaan isku bedelay, maadaama ay ka dhalanaysa in Sacuudi la aado. Isagana xoogaa wuxuu u baahnaa takhtar iyo inuu maro. Anugu markaa Sacuudiga markaan rabo inta iska tegi karayo oo iska xiraa Sacuudiga, saaxiibkay igana weyn, walaalkay iga weyn oo ayaan isku bedelay. Kaas ma tegin.
Laakiin Shirka Jabuuti buu ka dhacay markii la heshiiyeyoo baa Ayaa boqorka wuxuu casuumay dadkii Ma taqaannaa inay ka qayb galaan.
ayaa Sacuudiga la aaday. Boqor Fahada casuumay. Shirkaas wax badan iguma seegano oo aadan u mutaabicinaynay. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobada ka soo baxay arrimaha soo socda: in madaxweyne Cali Mahdi shirka laftiisa lagu soo cayinayo madaxweyne loo soo doortay, Cumar Carte Qaalibna laga soo dhigay ra-iisul wasaare. Runtii beesha walaalahan Daarood laba jeerba tanaasul aada weyn bay sameeyeen. Markaas way tanaasuleen oo waxay yidhaheen annagu duruufihii dalka hadda maadaama kursiga ugu dambeeyay nin annaga nagu hayb ah, inkastoo dhibka uu gaarsiiyey Soomaalida uu dhinaca naga gaarsiiyey annaga uu ahaa, markaan Soomaali danteeda u tanaasulayna. Marka labadii xilba way ogolaadeen inay labadaas nin kala qaataan oo iyagu uu hayb karo haddii la yidhaha haddana isku reer la dhihi karo marka xisaabta qabaa'ilka la fiiriyo. Markii laga soo tago xukuumaddiina iyagaa gadaal ka dhisi doonay. Qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu kaloo ahaa in Maxamed Siyaad Barre dalka laga saaro, in colaadaha la joojiyo oo dib u heshiisin la sameeyo, dalka la isku soo celiyo, dadka la isku soo celiyo, ilaa akhirihi. Adigu xukuumad waxda wadaniya in la dhiso oo xukuumad wadaaga ah. Waxaasoo dhan isku fuuqsaday. Markii lasoo laabtay ayaa waxaa dhacay dagaalka afar biloodki. Wamaa adraaka afar bilood muxuu yahay horta? Yani dagaalkaasa horta isaguna taariikh buu lahaa cajiib ah oo anu aan goobjoog u ahaa. Qodobadii Jabuuti ka soo baxay maalintii la rabay in la iclaaniyo, la akhriyo, ayaa maalin waxay noqotay oo mucjizo ah. Yani isku dhacdhac yaraa dhacay oo labada reeroo walaalaha ka dhex dhacay oo Muqdisho markaa isku qabtay. Marka oo dagaalkaas go'aanadaasna waa la xiriireen runtii tawaturku, taasoo ugu weyneed. Marka maalina waxaa la yidhi go'aanada hala akhriyo, Guuleed, qodobadii Jabuuti hala iclaaniyo, ila qodobada in si rasmi loo iclaaniyo wey. Marka shir weyn oo runtii la isu wada yimid oo madaxweyne Cali Mahdi uu fadhiyo oo Cumar Carte fadhiyo, wasiiradu dhan fadhiyaan oo odayaasha dhaqanka USC dhan fadhido, Jenaraal Ciidiid ma fadhin laakiin inta kale ay fadhido, ayaa waxaa la yidhi waxaa markaas dhacday isku dhac yaroo oto ootana dadaa ku dhintay, Calasow Dheerana waa la dilay korneelkii. Marka xiisad baa ka dhalatay, xiisadaasna xoogo in la qaboojiya la rabo oo la yidhaahdo maaragtay meeshaas.
Waa bishii Sebtembar.
Sebtembar waa. Marka laba qofood ha hadashaa la yidhi. Waxaa la soo qadimay Doctor Xuseen Kadare iyo Xaaji Maxamed Iimaan oo laba dhinac u hadlaya. Waxay si kaftama isku qabteen horta hormar adigu iyo adigu hormar. Xaaji Maxamed Iimaan wuxuu yidhi adaa curada Mudulood, ayagaa naga weyn anaga, adigu hormar. Wuxuu yidhi maya, reer Mudug lagama hormar uu yidhi, oo gadaalay hadday rabaan si kale hadlayaane waa laga daba mara. Kaftanay noqotay. Almuhim go'aanadii waxaa akhriyey afhayeenkii dowladda Cabdiraxmaan Dinaari ahay, ma aqaan qof kale, qof ahay, qof akhriyey ma hubo qof ahay, qoraal ahaan loo akhriyey. Laakiin waxaa la rabaa ta'yiida laga rabaa labadan iyo inay wixii dhacay ay xoogo ay qaboojin ay sameeyaan ay yidhahdeen. Kadare Xaaji Maxamed Iimaan uu hormariyey, uu ku adkaystay. Xaaji Maxamed aa hormaray. Xaaji Maxamed allah yarxamuhu nin aada u qiimo badan diintana yaqaan u ahay, wuxuu yidhi shirkii oo dhan ayuu inta qabsaday buu horta hilfa u qaaday iyo wixii ka soo baxay.
Kii Jabuuti.
Ha, waxaa taariikhaya marka meeshan Guuleed waxaa ku jira dhalinyaro badan oo lagu soo xereeyey oo dee shacbu badan iyo qaar qoryo haystaba, waagaa qoriga caadi iska ahayo, shaatigan oo kale iska ahayo. Wuxuu yidhi anigu nimankan koorarka u xiran yihiin oo cadcad Oo nicmadu ay ka muuqato la hadli maaye, dadkan masaakiinta ah oo 100-ka sano ka badan culayska lagu hayay oo dowladnimo loo diiday, xuquuqda loo diiday baan la hadlayaa. Wuxuu yidhi, war nimankan waxa ay soo qorqoreen oo Maxamed Siyaad Barre la baryayo dalka ka bax la leeyahay iyo miyaad rabtiin mase xuquuqdiina difaacanaysiin? Hal maraa meesha waxaa isla qabsaday xabada dhacaaya iyo ha dhacaano iyo ma rabno iyo Jabuuti go'aanadeeda ha dhacaano. Buuqaa dhacay meesha, buuqaa ka dhacay, xabadana waa dhaceen.
Mana ahan meesha meel oo Caydiid iyo taageerayaashiisii ay ku badan yihiin maaha.
Ma shacab waaye, shacabaa ku jira. Laakiin markaas aag ma jiro, khadcas ma jiro, waa la isku wada furan yahay mugta. Waxaan hoteelka baan u qaatay in xoogaa abaabul laga sameeyey oo dad shacab ahoo lagu soo diyaariyey oo haween iyo dhalinyaro iyo u badanoo ereygan loogu talagalay in ay taageeraan. Taageera ka dhacday. Qoladii koofiya casta eedoo la shaqaynaysay ama iska ciidanka khaaska u aheed Cali Mahdi oo la shaqaynaysay waxay u qaateen odagii in dhib gaaray. Waxbaday markay dhaceen ay kusoo daateen, bannaankay joogeen. Marka askartii Nuur Shirbow iyo rag odayaal madax ka hayeen, maya, banaanku baxay dadka, culays ma jiro, waxay waa iska degeen. Marka Xaaji Maxamed alloo naxariistay wuxuu ka soo degay isagoo iska qoslaaya, laakiin risaaladiisa waa gudbiyey. Kadare hadlay marka. Kadare wuxuu yidhi, waa kaasuu yidhi, reer Mudug haddii laga hormari lahay maxaan sheegi lahaa yidhi, hadda war ii furan yahay buu. Aduu kaftan oo si kaftan wuxuu u yidhi, Sheekh Maxamedow, wuxuu yidhi, meeshaan aniga 1954 miyuu yidhi, maqaan meelahaas anoo yar aan Xamar dugsi ka dhiga jiro yidhi. Calaafweyne ku ekeedu yidhi magaalada dhanba, magaalada macnaha waxa meesha Boondheere intaan la gaarin, isku Boondheere, meesha caymiska ku aali jiray, eriyada wasaaradda caafimaadka dhabarkeeda Ayay ku ekeedu yidhi magaalada dhanba.
Ku ekayd.
Kor meeshaan Siinay iyo waxaan u doonan jirnay yidhi, sirbiyadana la kutumi lahaa ka jiri jirnay, joqay ahayd yidhi waagaas. Adiguna wuxuu yidhi igama heyanide, Mudugaad joogtay yidhi, ama Xamaraad joogtay, waa isla joognay buu yidhi. Marka wixii dadkii soo galay ee magaalada camirtay, magaalada maxogaa ka bixi jiro yidhi, maxog goofay ahayd uu yidhi, lo lagu ilaaliyo magaalada labay mid noqonaysaa buu yidhi Sheekh Maxamedow. Mid saddexaad maskaxda ka saar in magaaladan inta lagu kala tago maxog dib loogu beero, loodi iska daaqdo oo ay iska noqoto maaragtay goof nin leeyahay, iyo inuu nin walba inta soo laabto gurigiisa dego, dowladna la helo, sharciyad ilaalisan la helo. Ma ku jiri karta magaaladan uu yidhi in jabhad iyo qabiil ay inta kaleeto ay ka hortaagnaadaan ee iyo saas lagu noolaado, ma dhacayso yidhi. Aduu halkaasaa warku bilowday, warka qiso dheer ay ahayd. Marka si kooban waxaad tirahdaa shirkaas Jabuuti khulaasadiisa, dowladda Jabuuti sida caadada u ahaan jirta, Soomaali waxay rabtay sharaf yeelata oo dowlad noqota, isu tanaasusha. Khudbadii uu jeediyey 91-kii bilahaas uga horrey, 6-dii bilood ugu horreysay labada shir dhaceen iyo kii dambena bartamaha u dhac bisha toddobaad, kii kalena wuxuu dhac bisha afar shanaad. Ilaa maanta tii Ismaaciil Cumar Geele uu jeeday 2000 bishii May, iyadana filmunaasaba isla Mayda iyaduna ahayd, iyo Agosto iyo dee bilihii shirku socday, kulligood hal qaanad bay ku shumaysay Jabuuti. Jabuuti waxay rabtaa Soomaali isu tanaasusha, dal yeelata, hal qoysna ta walaalta ogaata. Annaguna Soomaali haddaana waxaan aaminsanayn weli dagaalaan ku jirnaa.
Waxaan u gudbi doonaa Cartaan u gudbi doonaa.
Haye.
Halkan, laakiin halkan waxaan kusoo xiraynaa wareysigeennii aanu la yeelanay Sheekh Cali Jiis oo runtii xog fiican naga siinayay isku daygii u horreeyey oo Soomaalida ay dib heshiisiin dhexdeeda ay ka raadinaysay iyo dowladda Jabuuti oo iyadana dhexdhexaadinaysay. Qaybtaas ayaanu qaybteena koobaad ka dhiganaynaa. Waxaanu ku kulmi doonaa qaybta labaad oo aan kaga hadli doono shirkii Carta. Intaan kulmi doono qaybta labaad, nabadgelyo.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa.